Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abubakar Salaad Maxamuud, kana soo shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaa xilka la ii magacaabay xilkii u horreeyay degmada Xamarweyne 2014-ta bishii afraad. Waxaan Xamarweyne joogay waqti gaarayo sanad iyo dhowr bilood ilaa 8 bilood. Kadib waxaa la iisoo wareejiyey degmada Hodan. Degmada Hodan markii la iisoo wareejiyey, waxaan degmada Hodan joogay ilaa 2018-dii dabyaaqadeeda. Intaas kadib waxaa jirtay dhacdo dhacday 2021-kii bishii November dhacday. Anigoo maraayo magaalada Muqdisho waddooyinkeeda waddo ka mid ah ayaa si kadis waxaa aan gacanta ugu dhacay mishin ama kamiin oo la ii sameeyey oo afduub ahaa. Afduubkaas waxaa ii sameeyey kooxda Al-Shabaab. Waxaa baabuur laygu qaatay, indhaha layga xiray. Markii indhaha layga xiray kadib, muddo aan qiyaasayo dhowr saacadood ilaa 3 saacadood ku dhowaad ayaan waddo ku jiray. Intaas kadib waxaa dhacday in maaragtay laygeeyo meel, kadibna indhaha layga furo, kursina laygu fadhiisiyo. Gurigii aan galay wuxuu ahaa guri jiingad ah, kursigaa laygu fadhiisiyey. Waxaa darbiyada ku dhegnaay calankooda madoobaa. Intaas kadib waxaa dhacday, markii meesha aan fadhiistay, niman wejiga duuban yahay ayaa maaragtay isoo hor fadhiistay. Nin kamidna wejigiis wuu furnaay. Waxay i weydiiyeen, "Ma ogtahay annaga agteena waxaa kaga xukuman tahay?" Waxay dhaheen, "Waxaa tahay gaal murtad ah, agteenana dil kaga xukuman. Waxa aan kugula macaamilaynaa wixii adiga hadda go'aamisid, waxaan kaa rabnaa shaqo." Waa ka cudur daartay. Intaa kadib waa lay qabtay, qolaa laygu xiray. Cabaar markaan qolka ku jiro muddo saacad ah ayaa la ii wacay. Anoon wax hadal la dhihina waxaa la yidhahda, "Calankaas madowga ag istaag." Sawiraa layga qaaday. Sawirro markii layga qaaday waxaa la yidhaahday, "Miiskan fadhiiso, maadaama aad diiday inaad nala shaqayso, waxaan ku siinaynaa jaanis aad kaga soo fakartid. Waxaa kaloo aan kaa rabnaa waajib ah inaad samaysid waraysi, inaad samaysid waraysiga. Marka inaad samaysid waa laleeyahay." Wuxuu ahaa waraysi qoran oo ayaga xaggooda diyaarsan oo warqad horteeda lasoo dhigay. Garabkay waxaa taagnaa nin oo wejigu xiran yahay. Waxaa dhacda marka waraysiga waraysi gacan layga qaaday ama qofka hor fadhiya iga qaaday ma ahayn. Mid kamid ayaga teleefankooda ayaa wuxuu wacay idaacad ayaga la shaqeynaysay. Wuxuu yiraahday, "Ninkii waa haynaa, warbixintii saan waaye." Warbixin markuusi kabacdi wuxuu dhahay, "Warqadiina waa hortaala, waa wareysan kartaa." Waxaa qiyaasi kartaa marka qof gacan ku jiro leeyahay naftaada ku xiran, in maaragtay uu naftiisa uusan u banaaneyn wax kale oo choice kale aysan u banaaneyn. Waraysiga ayaga siday rabeen ayaa codka u dheh la yiraahday, sidai rabeen aan u sameeyey. Weliba waxaa xasuustaa mar kasta oo aan hadalka xataa aan khafiifiyo, ninka i wareysanaya hadalka inta damiyo wuxuu leeyahay, "Maya, hadalkaas hadalkaas waa inaa saas u tiraahdaa," oo agteedana qoryo lala taagan yahay. Waraysiga waa bixiyey, sida ay rabeen u sameeyey. Kadib maadaama aan dareemayay in maaragtay culays badan xaggooda iga soo wajahayo, 2021-kii bishii December 5-teeda ayaa waxaan ka dhoofay garoonka Aadan Cadde. Waxaan aaday South Sudan anagoo ka cararayo in maaragtay culeyskan laigu hayo awgiis, raba inaan ka madax banaanaado. Markii Suudaan sanad ku dhawaad aan ku maqanahay, waxaan huri waayey oo usoo laabtay aabbahay oo ah qof dhulyaal ah oo xanuunsan oo markaas xanuunkiisa sii ziyaaday ayaa maaragtay waxaan qasab noqotay in aan imaado si xaaladiisa aan u garab istaago oo xaaladiisa aan maaragtay ugu warqabo. Markii waddanka aan kusoo noqday waqti dheer haddana kadib, waxaa igu bilowday barasharkii mid lamid ah. Waa diiday. Waqtigaas kadib waxaan dareemayay inaan target u ahay, maadaama aan sida ay raba aanan sameynin.
Marka waxay dhacday in xalay in maaragtay oo taariikhda ahayd 2023-dii bishii toddobaad 22 ayaa waxaa dhacday in maaragtay warkii bar xoogga laga duubayay in maaragtay lasoo dhigo internetka. Wuxuu dareemi karaa marka qofka caqli leh ama xoogo yar dib u fiiriyo hadalka, qof maanta ayaga wada shaqeyn dhex martay ama ka rabaan weji wada shaqeyn ama ka rabaan inuu warbixin u keeno, sabab ma jirto, taariikhdana ma dhicin in warbixintiisa inta codkiisa lasoo duubo, codkiisoo duuban internetka lagu baahiyo. Waa ujeedka wuxuu ahay annagana ku deyn mayno, meesha kale aan maciinbidaysayne waxaan gubaynaa kaarkaaga, waxaan kaa dhigaynaa qof duka cambaar leh. In waxaan diyaar u ahay xafiis kasta oo u baahan oo dowlad ah oo u baahan in warbixinteeda ay weydiiyaan, aniga waxaan u ahay diyaar. Waan mahadsan.